Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad salaamay. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaldiid. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay run ahaantii muuqaaladii aan awal idinkala hadli jiray ee ahaa wacyigelinta sida qabyaaladda iyo xumaha ay leedahay inaan ummadda Soomaaliyeed uga digo ama baan ka wacyigeliyo. Haddaba muuqaalkani muxuu ku saabsan yahay? Waxa uu ku saabsan yahay, ha degdegin, waan kuu sheegayaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like, share aad channelka intaas igu saacido. Muuqaalkan gebi ahaantiina waxa uu ku saabsan yahay, yacnihii waa codsi, codsigaasoo ah markaad codsi maqasho ha ka degdegin muuqaalka. Run ahaantii wax muhiim ayaan kaala hadlayaa amaba aan kaa codsanayaa. Waxa weeyaan muuqaalku waxa uu ku saabsan yahay oo aan cabasho yacnihii walaalaha Soomaaliyeed u gudbisanayaa. Waxaan ahay, sidaan horeba idinku soo sheegay, wacyigeliye ka wacyigeliye ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay. Sidaa darteed muuqaalada dhaadheer ee fiidiyoyada aan soo geliyey ee dhaadheer ee wacyigelinta ku saabsan ayaa walaal YouTube-ka igu yar dhegan. Sidoo kale shuruudo igu xidhan baa jirta oo haddii aan 2 bilood gudahood aan ku sixi waayo, tacab khasaar ay igu dhacayo. Waqtiga dheer ee aan channelkan soo waday oo 2 sano iyo sanadkii saddexaad baabaa dhidhow. Marka walaal, idinka oo hadalkayga tixgelinaya, walaaltinimadayda tixgelinaya, khasaarahaas aan ka cararayana igala cararaya, cidda keliya gacan iga siin kartaa waa idinka Soomaaliyey. Haddaba waxa weeyaan ifka ayaa wax la isku taraa, aakhiro waxba la iskuma taro. Qof aakhiro wax ku taraya ama aad u tari kartaa ma jirto aan ahayn ifka inaad wax ku tarto. Haddaba iiga hiiliya idinkuna channelka YouTube-ka si aanu khasaare ii soo gaarin. Sidoo kale waxaa jira, sida muuqaalkayga u dambeeyey ee kan ka horreeyey aan soo geliyey, dad waxaa jira Soomaali ah oo igu haysta amaba igula talinaya, igu torture garaynaya weliba, iyagoo baraha bulshada igala soo xiriiraya in aan yacnihii si uu channelkaygu u qarxo oo yacnihii mid dhaqaaqa u noqdo, in aan marka hore aanan wanaag ummadda Soomaaliyeed la wadaagin. Anigana taas waan yacnihii ka diiday oo waa akhriseeg waxay igula talinayaan, waana iska taladii shaydaanka waxa ay siinayaan. Talada ay siinayaan waxa ka mid ah si uu kuugu qarxo channelku oo loo barto, gadaal bad wanaagga ka keeni doontahay, xagga hore ka dhiiqaysaba ay leeyihiin. Ya ka dhiiqayso, yacnihii fasahaad iyo xumaan ku soo gal ama isa soo qarxi, yacni aad wada doonto, waa talooyinka ay siinayaan. Ilaa aad saa samaysana kuuma kala kacayo channelku bay leeyihiin. Haddaba si aan u beenino waxa ay igula talinayaan, ma iga caawin kartaa adiga oo Soomaali ah in aad yacnihii been baad sheegteen inaan idhaahno oo kor igu soo kaco? Anuu xataa subscribe, wallahi waxaan ka jeclahay inaad like saartaan muuqaalada. Hal muuqaalo keliya hadduu qarxo uu dhaqaaq lahaa channelkan, laakiinse walaalaha Soomaaliyeedow, weli waxaanan haynin hal muuqaal oo kor u kaca oo like badan la saaro iyaanan haynin. Walaal, haddaba intaas ma igu saacidi kartaa intaad khadka ku jirto? Waxbaba kuma yeelayso, waa fartayraad saarayso keliya. Sidoo kale qolo Itoobiyana ayaa ii faanta, waxay yidhahaan Soomaalidu waa GB, yani waa dad yar. Etoobiyaan Itoobiyaanka maad caawimo iyo taageero weydiisatid? Anna Allahay ka Allah, taageerada iyo caawimada aan Soomaali ka waayey Xabashi iyo Etoobiyaan u doonan maaye, Soomaalida ayaan ka sugayaa. Markaa haddaba adduunyadan baraha bulshadeena ku jirno yaynaan noqonin dad kaga jira qaybta xun. Sidoo kale walaal kastoo Soomaaliyadow, ogow, haddaad caawiso qof wanaag iyo wax fiican baraha bulshada soo gelinaya, in ay adigana ajar iyo sumcad iyo sharaf ay ku tahay. Sidoo kale maalin baad adiguna kaalmo u baahanaysaa. Sida aad u jeceshahay maalintaada in lagu caawiyo, yaa qof isku filan adduunyada ma jira eh, ayuu qof kastaana ugu farxayaa una jecel yahay in loo caawiyo. Haddaba saa darteed haddii aad rabto in ay bulshadu kuu dheganuglaato maalinta aad baahato ama aad u baahato, adiguna waa in aad u dheganuglaataa kolka qof walaal Soomaaliyeed au soo qaylanaansado ee uu kuleeyahay caawi, waxaad ka caawinaysana au yahay wax mubaaxa ama wanaagsan. Kuma lihi qofku waxa xunow wado ku taageer, laakiin qofkii wax wanaagsan wada ayaan ku leeyahay taageer. Adigana sharaf bay ku tahay, ajarna way ku tahay, karaamana way ku tahay iyo sarrayn. Ta kale, haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waa in aynu hoos u dhignaa daawashadooda iyo inaan like saarno iyo inaanu ka falcelino dadka xumaha la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed. Waa inaanu hoos u dhignaa si ay uga caajisaan xumaanta oo ay ugu dhiiradaan inay dadka Soomaaliyeed wax anfacul usoo gudbiyaan. Laakiin haddii aynu garab ku siino amaba aan daawanno, xataa aan ka falcelino, aan like saarno dadka xumaha ummadda Soomaaliyeed sida qabyaaladda iyo wixii la halmaala baraha bulshada usoo marinaya, ogow adiguna waad saaciday bay ka dhigan tahay. Si yaroo aan Aanad is ogeyn ayaa dembi u galaysaa. Haddaba sida aad u galaysa dembi adiga oon is ogeyn, inteena badan welibana iyagoon ugu talagashan inay dembi galaan aan dembiga ugu dhacayno. Haddaba sidoo kale adigoon is ogeyn ajar shaqayso oo subscribe iyo like iyo share waxaad siisaa channelada wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya. Waa iga tala Soomaaliyey. Hadalkaygana maalin maalmaha ka mid a ayaad wallaahi bilaahi tala xaqiiqsan doontaa. Haddaba yaynaan noqon aasi ogo maalinta qofku dhinto yaan xabaasha lagu ammaanin. Aynu noqono dad qofku intuu nool yahay oo garabkaaga baahan yahay ee ay farxad gelinayso garabka aad siisay in aad maalintaa la soo gaadho, oo gurmadkaagu yaan noqonin maalin qofka uu ka maarmay ama aanu dan ka lahayn mid soo gaadha, ee ha noqdo gurmadkaagu maalin qofka oo u baahan yahay kuna farxayo mid soo gaadha. Aad baad ii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.